Aad baa waxaan ugu faraxsanahay go'aamada wax ku oolka ah, doodaha quruxda badan oo sida saraaxada loo soo jeedinayo, nidaamka kala dambeynta leh ee golaha deegaanka ee degmada Garowe ay muujiyeen 10kii casho ee kalfadhigani socday. Muddo dheer baa waxaan ahaa golaha baarlamaanka. Runtii wax badan waxaa ka qurux badnaa doodaha sida loo dhigayo iyo qaabka xasiloonida ah iyo go'aamada sida loo gaarayo kuwii aan ku arkay golaha deegaanka ee degmada Garowe. Aad baa u mahadsantihiin mudanaya. Go'aamo dhaxalgalaa ka soo baxay. Go'aamadu way badnaayeen, laakiin ururintoodii ayaa noqotay inta hadda uu xildhibaan Axmed Abshir inoo soo jeediyey. Waxaan rabnaa inaan 6da bilood oo soo socota isku dayno inaan 100% gaarno. Haddaan 100% gaari weynana, 50% gaarno. Waxaan isku dayaynaa caqabad kasta oo naga hor timaada oo isku dayda inay naga joojiso inaan go'aamada gaarno, inaanu isku dayno inaanu ka kor noqonno oo aanu iyada ka guulaysanno haddii Rabbi idmo. Degmadu waxay ka kooban tahay magaalada Garowe iyo tuulooyin hoos yimaada oo 33, 32 iyo weliba kuwo kaloo hadda la rabo in lagu daro. Waa ognahay inay ka jirto xaalad adag oo abaareed oo biyo la'aaneed oo u baahan gurmad deg deg ah. Goluhu ma moogeyn ee arrintaa, doodihiisa ugu kulul ayuuna ku soo qaatay. Waxaa loo saaray guddiga tuulooyinka iyo, maxaa la yidhahdaa, xaafadaha inay kormeer deg dega ku soo sameeyaan xaaladda ka jirta, maxaa la yidhaahdaa, tuulooyinka. Waxaa kaloo la saaray guddi kale oo iyaguna say ugu qareemi lahaayeen oo wax loogu ururin lahaa, ummadoo dhanna loo jahayn lahaa, ha ahaato ganacsatada, ha ahaato shirkadaha, ha ahaato hay'adaha, ha ahaato dowladda, iyaguna, maxaa la yidhaahdaa, hawshaa iskudubaridkeeda qaata ayaa iyagana loo saaray oo hawshoodii hadda bilaabay ay socoto. Waxaa jira baaq ku wajahan xaaladdu meeshay marayso oo aan rabno maanta inaan sii dayno haddii Rabbi idmo, saxaafadda siino, dowladda siino, hay'adaha ay khusayso siino sidii loogu gurman lahaa. Waxaa intaa noo raaca, waxaan ku deeqnay in ka badan kala bar kalfadhiga yaga gunooyinka aan u qaadanay. Marka 100 milyan ayaanu ugu deeqnay inaanu gurmadka deg dega ugu horreeya ku samayno, wixii ka dambeeyana waa ka qayb qaadanaynaa. Arrintaa waxaan caddaynayaa, maxaa la yidhahdaa, tilmaantii uu nabadoonkiina siiyey inayan ahayn mid maskaxdayada ka baxsan ee aanu si kasta oo loo xallin karay aanu ugu talagalnay. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka oo maanta xiritaanka inoo yimi. Insha Allahu waxaan rajaynayaa dowladda hoose inaan dardar gelino, meesha ay maraysana meel ka fiican gaarsiino. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan isticmaalaynaana inay noqdaan tiknolojiyada, sidii hadda aan u sheegnay furitaankii aanu isticmaali doonno tiknolojiyada casriga ah si aan degmada ugu horumarino dakhligeeda iyo shaqadeedaba haddii Rabbi idmo.